Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa lubaani dakar. Lubaanta markasta idin sheego oo kareemaadka iyo maaskaadka aan ku darsano. Waxaa jiraan gabdho oo lubaantaas fahmi waaye oo commentiga igu soo qoray lubaani dakar maxaa la dhahaa. Yacni gabdho badan oo channelka ku xiran oo isoo weydiiyaa jiraan oo ay dhaheen maxaa la dhahaa lubaani dakar, lubaantee waay lubaanta lubaani dakarte, lubaanta oo caadiga oo anaka Soomaaliya wadankeena taalamiya oo la shidaayo mase lubaan kale waaye? Lubaanta kasoo hadal, waa u baahannahay inaan ogaano oon fahmnaan rabnaa. Video nooga soo sameey, nooga soo faa'iideey, gabdho isoo dhahaa jiro oo channelka ku xiran. Marka videogeena maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo lubaani dakarta waxay tahay, waxay tarto, waxa ay skinka, jirka oo dhan, timaha, caafimaad ahaan gudaha iyo banaankaba waxay u tarto. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iideysta. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaana aad idinkaga mahadcelinayaa la socodkiina, daawashadiina quruxda badan, commentiyaasha iisoo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alif kheyr. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Videoga like dhaha, share garayna videoga, like-tanoo badiyo insha Allah si aan hore ugu sii socono. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Lubaani dakarta marka asxaabta qurxinna waa laysku qurxiyaa, dhinaca qurxinta waa loo isticmaalaa, dhinaca caafimaadkana waa loo isticmaalaa. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa dhinaca qurxinta, kadibna insha Allah dhinaca caafimaadka. Marka qurxinta markay tahay waxaa loo isticmaalaa wejiga, jirka oo dhan, timahana waa loo isticmaalaa. Waxaa laga samaystaa kareemaad, sidoo kale saliidaa laga samaystaa. Maasha Allah, faa'iidadeeda waxa wax lasoo koobi kara maaha asxaabta lubaani dakarta. Dhinaca caafimaadkana waxa waaye insha Allah gadaal idinkaga sheegaya, caafimaadkana aaday ugu fiican tahay lubaantan asxaabta. Oo lubaan dakar la dhahayo ma aha lubaanteena caadiga aheeda anaka oo guryaha u shidanaynay. Waxa waaye lubaan kale oo laysku qurxiyo, caafimaadka u fiican, timaha loo isticmaalo, wejiga loo isticmaalo, jirka oo dhan loo isticmaalo, sidoo kale caafimaad ahaan la cabo, caafimaadkana aad ugu fiican waaye. Guryahan waa loo shitaa, waxa waaye guriga bakteeriyada ka dilaysaa. Maasha Allah, saxi waaye. Yacni lubaantan lubaan caafimaad leh waaye. Lubaanteena oo Soomaaliya anaka aan shidan jirnay ma ahan, xataa caraf ahaan isku caraf ma ahan, yacni waa kala gedisan yihiin. Soomaaliya in laga helo ma aqaan. Gabdho badan oo waxaa jiraan isoo weydiin oo ay dhaheen Soomaaliya ma taala. Soomaaliya in laga helo ani ma aqaani, ma sheegi kari, laakiin wadamadan Carabta way taalaa. Sidoo kale Yurub iyo America waa laga helaya, laino dukaamaka Carabta haddii laga raadiyo Carabta way haayaan. Yacni Carabta waxa waaye aaday u isticmaalaan maasha Allah. Marka lubaani dakarta asxaabta ma ahan lubaanteena caadiga ah oo guryaha aan u shidan ma ahan. Faa'iidada marka lubaani dakarta ay wejiga iyo timaha iyo jirkaba u leedahay waxa waaye asxaabta, lubaani dakarta waxa waaye horta collagen dabiici waaye. Wejiga waa yareynaysaa, jirka sidoo kale, timahana sidoo kale waa yareynaysaa, laina timaha waxa waaye intay madow yihiin ee qofka ay dhalinyaro ay tahay timaha markaas waa yaryihiin, laakiin qofka markuu weynaado sida 40-ka ama 40-ka markuu kor u dhaafo timaha yacni waa duqoobayaan, laina waxa waaye ciraa ku bilaabanaya, sidoo kale waa khafiifayaan. Marka collagen ay u tahay jirka iyo wejiga iyo timahaba maasha Allah. Waxaa laga dhigtaa kareemaad, sidoo kale saliidaa laga dhigtaa. Saliidda lubaani dakarta marka waxa waaye asxaabta jirkaa loo isticmaalaa iyo timahaba. Jirka waa lagu masaajeeyaa, yacni jirka waxay kaa saacidaysaa qofka markii oo lafa xanuun oo qabo, lafahay yacni u fiican tahay, sidoo kale murqahay u fiican tahay. Timahana waxa waaye cilaajay u tahay, timaha oo go-aaya oo kale waxa waaye daaway u tahay. Tinta waxa waaye meeshay kasoo baxaysa oo hoose, yacni madaxa hoose ay kasoo baxaysa, qubad siinaysaa, way jilcinaysaa, nacuumay siinaysaa maasha Allah, way ratibaysaa, yacni waa qoynaysaa. Timaha qaleelka waa u fiican tahay, sidoo kale agoolkay u fiican tahay, timahana way bixisaa, way dheereysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigana waxaa waaye asxaabta wejiga aaday uga fiican tahay lubaani dakarta. Wejiga way yareynaysaa, collagen ay siinaysaa oo dabiici ah. Sidoo kale scrub camal waaye, yacni scrubka camal waxay sameynaysaa dead skinka ama maqaarka dhintay wejiga ka qaadaysaa. Jirkana sidoo kale waxay ka qaadaysaa dead skinka, midabkay furaysaa, way cadeynaysaa. Sidoo kale jirka waxa way adkeynaysaa, way taagtaa jirka, way adkeynaysaa. Waxay kale u fiican tahay finanka wejiga galo iyo finanka duudka iyo xabadka soo baxna waxa waaye way ka qaadaa, way ka khafiifinaysaa. Waxay kale u fiican tahay ay cilaaj u tahay eczemada iyo infectionka oo yacni skinka ku dhaco, aaday ugu fiican tahay maasha Allah. Dhinaca caafimaadkana caafimaadka aaday ugu fiican tahay, waa la cabaa, calooshay u fiican tahay, yacni caloosha daaway u tahay. Waxay kale u fiican tahay lafaha iyo murqaha. Ilkahana waa u fiican tahay, ilkaha iyo ciridkaba cilaajay u tahay. Waxaa la sameeyaa waa lagu luluqdaa, biyaheeda lagu luluqdaa, waa la qastaa biyaheeda, waa lagu luluqdaa. Sidoo kale saliidana waa la isticmaalaa, saliideedana waa lagu luluqdaa maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, lubaani dakarta cilaaj waaye oo mutakaamil ah. Saliideeda lubaantan maasha Allah jirka cilaajay u tahay, jirkaa lagu masaajeeyaa.
Markasyada, yacni meelaha oo masaajka lagu sameeyo ama saaloonada oo masaajka oo yacni gabdhaha jirka loogu masaajeeyo, saliidan ma laga waayo, maasha Allah. Waxa waaye saliidaneeto jirkay aad ugu fiican tahay. Dhinaca masaajka waxa waaye si fiicana jirka loogu masaajeeya, cilaaj ay jirka u tahay. Saliideeda iyo kareemkeeda baa soo sameeyay asxaabta. Haddii channelka hoos u degtiin waa ka helaysiin. Gabdho waxaa jiraan isoo weydiiyaan oo idhahaan saliideeda aawi, channelka waa ka weynay. Saliideeda waa soo sameeyey asxaabta iyo kareemkeedaba, hal video waxtaa aan kusoo sameeyey, laakiin waxaa soo sameeyey waqti hore. Channelka markaas waa ku cusbaayay. Channelka haddii hoos loo dego waa laga helaya, laakiinse insha Allah waxaan jeclahay inaan mar kale aan kusoo celiyo saliideeda iyo kareemkeedaba. Waxaa kaloo la sameeyaa asxaabta, lubaani dakarta waa la qasaa. Waqti dheeraa la rabaa inay kuu qasnaato, sida habeenkii camal aa qasanaysaa, maalintii markaas isticmaalaysaa. Markii la qasanaya yani waxay isku bedelaysaa sida caanihii camal, caday noqonaysaa. Yani waxaa ku ogaanaysaa inay asli tahay markii aa qastid oo kale. Habeenkii markay ku qasnaato, maalintii waxaa arkaysaa iyadoo caanihii camal isku bedeshay. Saasaa ku ogaanaysaa inay asli tahay. Biyaheeda marka waxaa lagu qastaa maaskaadka, sidoo kale waxaa lagu qastaa kareemaadka, waa lagu luluqdaa haddii yani ilkaha ay ku xanuunayaan iyo ciridka iyo waa lagu luluqdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye cilaaj waaye asxaabta, qurxinna waa laysku qurxiyaa, aad iyo aad u fiican tahay. Haddii aa baratiinna waxa waaye wax oon laga maarmeynin waaye, aad u fiican oo si fiicanna u shaqeynayso. Collagen waaye sidaan hore nigu soo sheegaba oo dabiici ah. Collagenkana waxa waaye anaka dhammaanteena u wada baahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.